Asalaamu calaykum, seeti salaam. Okay, sida ay dadku u xaqiraan oo ay u jahwareeriyaan dadka narcissistiga, sida dadka ay u xaqiraan oo ay u jahwareeriyaan, using social proof against you. Waxaan ka wadaa, waxay la saaxiibayaan ama ay soo dhaweysan oo hoos ka galayaan saaxiibka, walaalka, dadka adiga kaa agdhow oo adiga aad kuugu dhow bay la saaxiibayaan, la macaamilayaan. Waxay dadkaa kala tusayaan inay yihiin dad fiican, dad daacad ah. Dadkaa kale way u hagar baxayaan si aan caadi ahayn, 100%, 1000, 1000%. Dadka adiga kaaga dhow, saaxiibadaada, eheladaada, tolka, walaalka, walaalada, aabaha, whatever, bay isku nabayaan, isku tin hoosta ka gelayaan. Bil, 2 bil, 3 bil, week, sanad, intay doonta qaadato. Waxay dadkan kale kaaga dhow ka gadayaan fikraddan, taasoo ah inay yihiin malaa'ig aan wax qanin haddii afur loo gelay. Hadafka waa adiga. Marka qofka la rabo in la joojoobo, ma garatay, gacanta lagu qabto, la maamulo waa adiga. Laakiin adiga toos laguma maamuli karo, oo waxaa la arkaa inaad ka hor imaado qorshahooda, plankooda. Laakiinse marka dadka kaaga dhow lagaa adeejiyo, lagu adeegsado, walaalka adiga kula dhashay, saaxiibka intaas sana istaqaaneen, adiga yacni lagu adeegsado, xoogoo shaki ogola, cabsi ogola, soo cabsidaad, maybe niyo anaa qaldan, dadkan dhan ma wada khaldaneen, anaa wax si iga yihiin, maybe waa runtii wuxuu sheegay. Tusaale ahaan, waxaa la sameynayaa si yaro tartiib ah le aniyo ninkii Qadar aniyo maxaa ka qaldan maalmahan, yani arano, yani caafimaadkiisaan buu ka yaabanahaba. Si yaroo degan oo macaanda ay ugu sheegayaan, sida inay kaa naxayaan oo kale, oo something is wrong ba, yani sida inaad yani waali ku socoto oo kale. Ma aqaaniyo, maalmaha markaas haa dhahaba saasuu leeyahay, ma garanayo, waa ka yar, yani ma garanaysaa, slowly over time. Si marka saas loo leeyahay tartiib, niyo maalmahan Qadar niyo waxaa batay, waxaa leedahay hilmaamkiisa. Niyo ninka maku ogeeda inuu yani hilmaam badnaa? Maku ogeedan yani inuu tusaale ahaan xanaaq badnaa? Maku ogeeda niyo ninka inuu ahaa nin beenlo been? Maku ogeeda aniga been kuma ogeena. Maxaa sameeyey? Muxuu sameeyey? Mani saasoo dhahay de inay waxaasna kama sugeen. Waxay sameynaya marka dadkan kugu xeeran oo kaaga dhow, they are planting seeds. Waxaa waa la beeranhaya ilan beerta hal mar haddii jug la siiyo, wixii way kacayaan mo. So tartiib tartiib, week, 2 week, isbuuc, bil, ilaa ay ka dhaadhiciyaan oo ay ka gadaan fikradda inay wax sikaa yihiin oo loo baahan yahay in shaq laga qabto. Waxaa marka kuu imaanaya qofkan toxic sunta narcissistiga oo aad isku dhacdeen oo aad fahtay gamekiisa, oo aad og tahay gamekiisa, qofkiioo wata dadkii adiga kaa agdhawaayba, kula dhashay, saaxiibka ku dhaleen, dadkii ayaga u lahaan lagu garaaco, lagu adeegsana. Waa fahan soo ma? Heer aad gaartid inaad qofka askala aad u hanuuntaa oo waxaabay aad u noqotaa basically haye, yes, yes, nacam, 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 boss, adaa saxan 100%, haye, ha madaxa aad foorisid. Midda labaad waxaa ay sameynayaan messing with your memory. Dadka toxic narcissistic waxay sameynayaan, hadal ay kuu sheegayan, tusaale ahaan, hadalkii hadhowti markaa dhahdo, "War waa la hebra ii sheeg, waa kana," waa lagu inkaraya, wax ma dhicin, "War saa kuma dhihin aniga, maxaa kaa qaldan?" Dadka hortooda de waay tirtaa, "May, saas waan ku dhahay oo saa, laakiin dee sidaas kama wadin," oo ma garanaysaa, yacni hadalka ay dhaheen way kuu sheegayaan, laakiin half ay kaaga sheegayan, half kale ay qaranayaan. "May, ani saas waan ku dhahay, haa, waan kuu imaana, waan ku dhahay, laakiinse kama wada maantan kuu imaada, waxaan ka wada beryaan kuu imaana." Waxaa dhexda laga saara oo la qaranaya in lagu dhahay saacad hebelaan kuu imaana. "May, waa runtaa, waa imaana, waan ku dhahay, laakiin saacadaasaan kuu imaana kuma dhihin, beri xilligaasaan kuu imaanaan ku dhahay." Ama waxay sameyn, haddaad iska joogtaan oo meel wada joogtaan, shaygaa lagaa qaadaa, lagaa qarana. Saad u wareegaysid markaad guriga dabagedisid oo dabay dacla aad isku guriga aad naqta ka gelisay, ciilka aad u qabtay ayaga gurigaad ku furaysa, guriga raaxada ka qaadaysa. Markaad daashood fadhiisidaa agta saanta salka u dhigtidba, waaba kan hortaad yaalaa. Warda meeshaan kun maraan hormaraan dabagediyay, meeshaan wax ma yaal. War bahalka intuu ku yaal, maxaa adaa wax arkayn, adaa wax kaa waalanay oo maalmahan waa hilmaan badan taniyo, maxaa kaa qaldan? Haddaad aad mar meeshaan ma yaal la murad, waxaa lagu anaad ila murmaysaa aniga bahasha kuu helay, meeshaad ii mahad celineeda waa macsan ilaad ayaad ila murmaysaa. War wax asxaan lama tidniyo, anaa kuu helay bahalke, misead ii dhihi kartaa saas? Bog balaayaa laisku kaxanaajin, cirkaa la gelina. Messing with your memory. Waxaa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo ama lagaa gado fikradan iyo qorshahan, taasoo ah In maskaxdaada wax si ka yihiin, ama aad waalan tahay, ama aad xanuunsan tahay, ama aad memorygaada, xusuustaada ay ga miya wax si ka yihiin oo 100% ash maaha. Isfaham. Waxaasaa loo yeelaa waxaa weeye, hadhowta waxaa la rabaa in la xalaaleeyo fikraddan oo lagaa dhaadhiciyo, lagaa gada. Marka hadhowta beri murantaan in lagu dhaha, "Warniyow, soo ma ogid in maalin dhexdaas aad bahashi wayso hortaada taale? Soo ma ogid inaad saas dhahda, ereygaas aan ku dhihin saas ay tiri? Soo ma ogid?" Magada marka waxaa leedahaa, waa runtaa, waa nacam, waad ku doofeelaysaa. Marka inta laga rabaa taas ah. Midda saddexaad, invalidating your perceptions and your maxaa your perceptions and your interpretations. In ma garatay la xaqiro, lagu dhaha oo sida waxa ma dhicinaysaana wax u dhacan, yacni in lagu sheego lagu dhaha, waxaan raa lahaa bahalkan silence ka saaraya, in lagu sheego lagu dhaha, maxaa leedahay, yacni saa wax mea u dhicina, saana wax u dhaceen. Waxa saa loo keenaya waxaa waaye, waxay rabaan inay ay kugu mashquuliyaan naftaada, inay adiga ku mashquuliyaan oo adiga dhib lagugu uma, adiga dhib lagugu sameeyo. Waxaa karta ma adiga lagugu furo buuq iyo, magaratay, iska daba wareeg, si aadan ayaga ugu mashquulin oo aad ayaga, maxaa la yidhahdaa, aad yacni aad u ogyaanin dhibkooda, yani meelaha ay ka daciifsan yihiin iyo, magaratay, iyo maaskarada ay xiran yihiin iyo, magaratay, yani qofkan dhabta ay yihiin, wejiga dhabta daacadda ay yihiin, qofka dhabta ay yihiin, si aad u ogaanin, adiga lagugu furayaa buuq iyo tashuus. Maad sida wax u dhaceen adigoo ogo dhah, "War may saana wax insaan wax insaan lagu leeyahay oo may saa may adaa moodo." Yani they are gaslighting your reality. Xataa heer waxaa la gaaraya la xaqira, maxaa leedahay, your reality, xaqiiqadaada iyo, magaratay, iyo waxa aad dareemi haysid iyo, magaratay, waxa aad magaranaysaa iyo waxa aad ogeed 100% inay dhaceen, sida lagu leeyahay saa wax may u dhaceen. Midda afraad waxaa waaye shame dumping. Waxaan ka wadaa shame dumping waxaa waaye, dadkan toxic ama narcissistic intooda badan mid ogaataan, they don't feel guilt about their actions. Wallahi waxay samaysteen ama ay geysteen maxaa way kama yani kama naxaan. Yani tusaale, haddaad qof maanta ku xadgudubtay oo wax aad yani qofkaa dhib u geystay ama aad nabar ku dhufatay, dee mar maybe markaa xanaaqsanad waa laga yaabaa inuu xanaaq waayo, laakiin dee maalmo kadib ma masbuuc kadib dee inuu qofkii niyo aad ka naxdaa ood u naxdaa, magaratay, waxaad samaysay iyo ficilkaad samaysay inuu ficil xun wanaagsan uusan ahayn oo yani dee waad ka shalaynaysaa basically. Marka dadkan toxic narcissistic wax shalaayta ama malaha, ma naxaan, ma jaxaan jaxaan, waxba kama naxaan, waxba kama shalaayaan, because they are not capable of experiencing the emotion. Shucuurtaa ma laha, maba nixi kara, maba jaxaan jixi karaan. Waxaabay basically waxayba dhibka iyo waxay geysteen kama, magaratay, kama yani, maxaa leedahay, yani kama nixi karaan oo kama shalaan karaan because they are not capable of it. Waa isfaham sooma? Waxay sameynaya waxaa marka shame dumping waxa la dhahaa, taasoo ah waxaa jira dhaqamo iyo dabeecado iyo caadooyin ay leeyihiin oo laakiinse yani ay ku dareemaan yani shame, yani de inay yani oo yani ceeb ku ah, ma garat? Waxba dadkan midii keliya dareemaan waxaa waa ceeb bisay dareemaan. Waa inaad taa ogaataan. Ceebta xataa markay dareemayaan waxaa waaye, tusaale ahaan, dhaqamo xumay leeyihiin oo aynan magaratay ku qanacsanin oo dadka kale ay ka qariyaan. Ama hadda ka hore waxaabay maybe waxay ku dhaceen iskuulka, magaranaysa, ama waxay rabeen u horgeli waay. Marka waxay sameynayaan, marka adiga marka dhibkii lagugu daadinayo sida qashin oo kale, adiga marka lagu leeyahay oo haddii waxaa weye dhibka ayaga ay haysto iyo waxyaalaha ayaga ay ku ceeb dareemayaan, ya adiga lagu soo gudinaa lagu leeyahay, ama adiga dhib lagaaga dhigaya lagu leeyahay oo waxaa wey niyo hadda kahor iskuul maad dhameyniyo, hebel iskuul u dhamey, tusaale ahaan, hebel niyo waa qof fiican oo miskiin ah, sidiis kale ma noqotid, hebel waa qof, magaratay, yani sidaan ah, ma fahanta? So they are dumping the shame on you. Yani waxay kugu gidinahayaan ama kugu daadinahayaan yani ceebtooda iyo waxyaalaha ayaga ay yani ay naftooda yani ceeb ku ah oo ay ceebsana, waxa ayaga ay ceebsanahayaan adiga kugu gidina, adiga kugu daadinaya. Waa isfahan soo maha? Dadka narcissistic ama toxic waxaa waaye intooda badan, saa hore u sheegay, they don't feel guilt or remorse for their actions. Yani waxaa weeye wax shalaataa, wallahi been kuma sheego, wallahi ma shalaayaan dadka intooda badan say u badan yihiin. Wax shalaayta ama laha, sababtoo ah shucuurtaas Yani inaad naxdid oo aad qofkan kale ka shalaysid dhibkaada, yani waxaa weeye waa inaad yani aad tahay qof yani self aware ah, waa inaad tahay qof naftiisa ka warqaba, qof naftiisa ka waran, ma garatay? Laakiin haddii aadan naftaada ka warminba ya yani waxaa weeye ma haddii aadan lahayn yani empathy, naxariis ah, ma garatay, yani ma dareemaysa, mana dareemi kartid qofkan kale dhibka aad u geysatay, waxaad u geysatay. Taasaa keenaysa marka aan dhahaya marka inta badan dadka narcissistiga waxay kugu sameeyaan ku sameey, mirror the actions and the behavior, copy garey dhaqankooda, dabeecadooda, si allaale sida kugu dhaqma ula dhaqma. Markaan kuley taasaan ka wada, sababtoo intooda badan dadka narcissistiga ama toxicga ma ahan, yani dad ma ahan dareemo ama ka shalaaya ficilada iyo magaratay iyo dhaqanka xun iyo magaratay ficilada xun dad kale ay ku sameeyaan iyo dhaqankooda, dabeecadooda xun, dad ma aha ka shalaaya. Marka laakiin aad copy garaysid, aad mirror garaysid oo aad ku samaysid waxay kugu sameynayaan, sida kula dhaqma aad ula dhaqantid, waxaad aad tusahaysaa oo aad muraayad ku haysaa naftooda. Marka adiga waxay kaa dhex arkaan dhaqankooda, dabeecadooda kaa dhex arkaan. Dhibku jira wuxuu marka isma arkaan inay dhaqankan, dabeecaddan adiga ayaga ay leeyihiin, laakiin adiga kugu nacayaan wixii. Marka waxay ku qasbanaan inay kaa dheeraadaan ama ay kaa leexdaan waa eedaan qof kale oo makarta inay helaan qof kale oo iska aaminsan, maskiin ah oo aan dagaalami karin oo aan filcelin karin oo weliba Allahu iska saaran, iska saarnaadaan. Waa isfaham soo ma? Dadka narcissistiga ha ka sugin inay kuu naxaan ama ay kuu naxariistaan, sababtoo ah they are not capable of doing that. Wallahi midda keliya oo samayn kartaa waxaa weeye inaad gartay aad yacni waxaabay sida ay kula dhaqmayaan mirror their behavior aan ku sameey ayaga, copy garey dhaqankooda, dabeecadooda, wixii ayaga ku sameey. Hadda marka waxaad tusaysaa oo aad dareensiinaysaa in waxaan adidna aad isku sameyn karta ayaga. Marka waxay ku qasbanaya marka inay kaa istaagaan, kaa leexdaan, sababtoo ah waxaad tusaysaa ood ku sameyn, aad u sheegaysaa in aad, ma garatay, aad yani aad dhaqankan dabeecadda xun aad leedahay oo aadna ku sameyn karto oo aadna awood u leedahay inaad ku sameyn karto. Way kaa leexanayaan khalaas, intii ka hor kaa saarnaanaya. Khayr, fadlan haddaa cusubtihiin subscribe saara, like dhaha, comment ka bixi, share garaaye. Waxaa noo ballan ah video kale. Haye, bye.